Dhidhiyay sidii goosha, sidii galowga dhiilooda, dhacaadiidku waadaale, dhawrtada ka weynaada, muruqiina dheefaysta, dhididkiina maaraysta, dhambaalkaygu waa baaqe, dheeftiisu waa guule. Dhaliyaqa kacoo toosa, dhididkiyo xargaha goosta, dhiidhiyay sidii goosha, sidii galowga dhiilooda, dhacaadiidku waa daale, dhawrtada ka weynaada, muruqiina dheefaysta, dhididkiina maaraysta, dhambaalkaygu waa baaqe, dheeftiisu waa guule. Nabad dhalatay weeyaane, idinkoo dhabiibyaysan, dhumuciyo lixaad sheegtay, kumayaal sara u dhaafay, Kalaforniyo Dayton, Minnesota soo dhaafa. Nabad dhalatay weeyaane, idinkoo dhabiibyaysan, dhumuciyo lixaad sheegtay, kumayaal sara u dhaafay, Kalaforniyo Dayton, Minnesota soo dhaafa. Dhan kastaba ka soo duula, Ingiriiska sii dhaafa, dhadadayo cayaarta, daruura ku soo dhuunta, dhoolkiyo hilaaciisa, maqashiyo aqoontiina, bad ka soo dhigo keena. Dhan kastaba ka soo duula, Ingiriiska sii dhaafa, dhadadayo cayaarta, daruura ku soo dhuunta, dhoolkiyo hilaaciisa, maqashiyo aqoontiina, bad ka soo dhigo keena. Hoy dhaliyaroy, dhaliyaroy toosa, si waliba sii dhaanteeye, ilaa waad u dhalateene, dhaxalkiini bayaane, dhulka hooyo soo aada, dhaleecada ka jira beesha. Hoy dhaliyaroy, dhaliyaroy toosa, si waliba sii dhaanteeye, ilaa waad u dhalateene.
Ayuub Cabdulaahi Xasan, guddoomiyaha dhalinta dalxiiska dalka. Dhalinta dalxiiska dalka waa dhalinyaro jecel midnimada Soomaaliya. Waa dhalinyaro u istaagtay in ay soo bandhigaan quruxda uu leeyahay waddanka. Sida la wada og yahay, hadda waxaanu tagnay goobo ka mida magaalada Muqdisho oo loo dalxiis tago iyo gobollada u dhow magaalada Muqdisho. Iminkana waxaan rajaynaynaa, insha Allah, aanu qorsheynaynaa in aan tagno gobollada fogfog sida Jigjiga, Hargeysa, Baydhabo, Kismaayo, Garoowe. Insha Allah intaasi in ka badan waa tegi doonaa. Waxaan leeyahay aad u mahadsantihiin sida aad noola shaqayseen, sida aad noo dhiirigeliseen. Waxaan rajaynaynaa dhiirigelinta aa wadaan in halkaas aad kasii wadaan, annagana hoosha aan hayno halkaa aan kasii laba jibaarno. Wabilaahi towfiiq.
Xasan Xasan Shaaciye, ahna gudoomiye ku-xigeenka dhalinta dalxiiska dalka. Dhalinta dalxiiska dalka waa dad soo bandhigaya isuna taxluujiya inay soo bandhigaan quruxda waddanka uu leeyahay iyo meelaha ka qarsoon bulshada. Waxaan idin leenahay, dad la soo dhoweyn waayana ma tihidiin, soo dhowaada. Aadaan ugu faraxsanahay inaan idiin soo gudbiyo meelaha qurxoon ee waddankeena uu leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdullaahi Daagse Dhuxus oo ka tirsan dhalinta dalxiiska dalka. Sida hadda aad arkaysaan, waxaa idiin muuqanaya looga qurux badan oo runtii dhalintu ay leeyihiin. Waxaan lagu qasbay inaan fiideoga dubno wuxuu yahay in ummadda Soomaaliyeed aan usoo bandhigno jacaylka aan u qabno dalkeenna oo ku aadan inaan doonayno soo bandhigista meelaha quruxda badan ee runtii dalku uu leeyahay lagu dalxiis tago. Waxaana dhalinta ka tirsan ururkani ay yihiin dhalinyaro isku xiran oo dalkooda jecel. Dhabtii way naga go'an tahay, horaan uga soo shaqeynay inaan qaabka noocaana ama bandhiga noocaana aan usoo sameyno.
Maantana waa qayb ka mid ah bandhiganada runtii aan samaynaynay. Waxaa sidoo kale naga go'an in dadka Soomaaliyeed aan u soo bandhigno meelaha quruxda badan ee dalkeena uu leeyahay. Dalkeenu kama liito runtii dalalka caalamka, laakiin way ka gaabiyeen ummaddeennu. Marka annaga way naga go'an tahay inaan soo bandhigno oo aan ummaddeenna tusno heerka dalkeenna uu ka joogo dalalka adduunyada. Sidoo kale waxaan rabaa inaan fariin codsiga ugu diro ummadda Soomaaliyeed oo ku aadan in cid weliba runtii lagu taageeraysa shaqada aan soo dhoweynayno. Wayna naga go'an tahay, annagu kama daalayno insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin.
Magacayga waa Hawiye Ismaaciil Axmed. Waxaa ka mid ah member oo ka tirsan dhalinta dalxiiska dalka. Ujeedka u aas-aasan yani dhalinta dalxiiska waxay tahay soo bandhigista quruxda wadankeena, inaan tusno caalamka.
Cali Xasan oo ku magac dheer Huuna Yare, kana tirsan dhalinta dalxiiska dalka. Sida aad arkaysaan, dhalinta dalxiiska dalka waa dhalinyaro u istaagtay soo bandhigidda bilicda dalka. Dhalinta dalxiiska dalka waa dhalinyaro iskood iskugu abaabulay in ay soo bandhigaan bilicda magaalada Muqdisho, haatanna rajeynaya in ay tagaan gobollada fogfog ee dalka. Waan ku faraxsanahay sida aad noo taageerteen. Waxaan rajaynaynaa taageeradiina inaan ku gaarno meesha aan hadda haminayno meel ka dheer, insha Allah. Aad u mahadsantihiin.
Magacaygu waa Ali Cabdalle Xasan. Waxaa ka mid ahay dhalinta dalxiiska dalka. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan ahay member ka mid ah ayaga. Teeda kaleeto waxaan ku faraxsanahay inaan caawa gashanahay fanaanad ay ku xardhan tahay loogada ururka ee dhalinta dalxiiska dalka. Idinka meel kastoo joogtaan, Soomaali weyn, dhalinta dalxiiska dalka horta waxaa waaye dad soo bandhiga quruxda dalkooda, horena usoo bandhigay, hadda kadibna diyaar u ah inay soo bandhigaan quruxda dalkooda. Idinkana ma tihidiin dad la taageeri waaye oo quruxda dalkooda soo bandhigi waaye. Ogaada.
Cali Xalane Ceelte, ka tirsan dhalinta dalxiiska dalka. Runtii aadaan ugu faraxsanahay ka mid ahaanshaha dhalinta dalxiiska dalka. Dhalinta dalxiiska dalka waa dhalinyaro u taagan soo bandhigidda quruxda dalka iyo inay dhiirigeliyaan dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho, iyagoona ku dhiirigelinaya inay dalkeeda joogaan, ka shaqeeyaan horumarkooda, kuna faraxsan yihiin dalkooda. Runtii dhalinyarada dalxiiska dalka waa dhalinyaro isku tagtay, hadafkooduna uu yahay.
Soomaaliya meel kasta adduunka ka jirta, aad baan idin salaamayaa. Videoga backgroundka wuxuu tusaale u yahay waddanka nabadiisa iyo quruxdiisa. Waxaan maanta halkan usoo istaagnay inaan u sheegno dadka caalamka iyo adduunka iyo daafiisaba joogaan in waddankii nabad tahay, in Xamar nabad tahay, in quruxdaani ka muuqato, in baabuurta sida ku socoto, in magaaladii sidaan ay u qurux badan tahay. Waxaa ka teliya oo maanta halkan aan u istaagsannahay oo sabab u ah inaan maanta xaggan u imaado dhalinta dalxiiska dalka oo meel kasta gobollada waddanka goboladiisa, caalamka, magaalada dhexdeeda intaba ku soo wareego, meel kasta oo qurux badan waddanka ka soo duubo, soo dalxiisiyo dadka. Aniga maanta dalxiisinayaan. Waxaa aad ugu mahadcelinaya gudoomiyaha dhalinta dalxiiska dalka, Master Ayuub. Aad baan idin salaamayaa. Maanta farxada ku jirnaa, nabada ku jirnaa, waddanka waa lugeynaynaa, nalama ilaalinayo, dhibka ma jiro waddankii, farxada ku jirnaa. Waxaan leenahay dhalinta caalamka joogta ee asaageena ah, waxaan leenahay waddan welcome to Muqdisho, kusoo dhawaada waddankiina, quruxdiina, kusoo biira dhalinta dalxiiska dalka. Aad baan idin salaamaya.
Cabdiraxmaan Cabdisasire oo loo yaqaano Shaash. Sababaha dalxiiska dalka loo aasaasay waxaa u badan dhalinta dalkeena oo ku badatay inay tahriibaan iyo fil iyo dhiibi xilkaas ay badatay. Marka sababahaas ayaa loo aasaasay dalxiiska dalka. Dad dalkooda dalxiisi waayana manihine, ogaada.
Kana mid ah dhalinyarada ku nool gobolka Banaadir. Waan ku faraxsanahay in caawa aan xiranahay fanaanada ay ku xardhan tahay loogada dhalinta dalxiiska dalka. Dhalinta dalxiiska dalka waa dhalinyaro is abaabushay, islamarkaana u istaagtay inay soo bandhigaan quruxda dalkooda, kuna dalxiisaan goobaha ugu quruxda badan ee dalkooda. Dhalinta dalxiiska dalka inta aan ka aqaano islamarkaana aan ka arkay, waxa ay soo bandhigaan bilicda, waxa ay ku dalxiisaan goobo loogu talagalay in dadka ay ku dalxiisaan. Dhalinta dalxiiska waa dhalin u istaagtay in dadka dibadaha jooga ee dalka ka barakacay inay kusoo laabtaan, islamarkaana ay tusiyaan bilicda iyo quruxda dalkeenu uu leeyahay.
Xasan Aweys Sheekh Axmed, ahna member ka tirsan dhalinta dalxiiska dalka. Dhalinta dalxiiska dalka, haddii aan idiin sheego xoogaa yar hordhaca barnaamijka, sababta loo asaasay waxay ahayd waxaan aragnay dhalinyaro badan oo dalkii ka tahriibayso. Sidaas la ajligeed wax ka duwan inaan keenno ayaan iskugu talagalnay annagoo dhalinyaro ah oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah.
Magacaygu waa Maxamed Yuusuf Bakayle. Waxaan bogaadinayaa dhalinta dalxiiska dalka oo.
Dib u soo nooleeyey dalxiiskii, diilana geliyey nabadgelyada Soomaaliya rubuc qarni kadib, 25 sano. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan bogaadinayaa dhalinta dalxiiska dalka. Farxad gaara ayay tahay inaan la kulmo kooxdan dhisan ee dib u soo nooleynaya, rajadana gelinaya quluubta shacabka Soomaaliyeed, kuwa ku nool dibadda iyo kuwa ku nool guud ahaan gudaha dalka Soomaaliya.
Waxaan ka mid ahay dhalinta dalxiiska dalka. Waan ku faraxsanahay inaan ka mid ahaado dadka kale bulshada Soomaaliyeed. Waxaan u rajeynaa inay kusoo biiraan. Waa dhalinyaro isku tagtay kuna heshiiyey inay soo saaraan bilicda iyo quruxda waddankooda uu leeyahay. Waan jecelnaha waddankeena, waan ku nagaa doonaa insha Allah. Dad dalkooda iyo bilicdiisa manihin ogaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdishukur Himilo. Waxaan aad u bogaadinaya dhalinta dalxiiska dalka, barnaamijyada quruxda badan ay wadaan iyo sawirada quruxda badan ay soo qaadaan. Waxaan leeyahay dadaal oo kasii badiya, tallaabo wanaagsan baad qaadeen, isku xirka dhallinyaradana ka shaqeeya. Aad baad mahadsantihin.
Ismaaciil Bilaal Cumuur, boqorka bulshada. Waxaan ku faraxsanahay fanaanadan qurxan, loogadan qurxan, magacan qurxan ee dhalinta dalxiiska dalka inaan taageero, anigoo ka mid ah taageerayaasha dhalinta dalxiiska dalka. Waxaan aada u soo dhaweynayaa sida qurxoon ay usoo bandhigayaan bilicda dalka.
Cali Sheekh, waxaan ka mid ahay dhalinta dalxiiska dalka, member ka mid ah ayaan ahay. Aadaan ugu faraxsanahay inaan arko muddo aan waddanka ka maqnaa inta imaada dhalinyaro waddankooda inay ku faanan diyaar u ah oo taariikh iyo ninna aan rabin inaan arko. Aadaan ugu faraxsanahay. Nin mataqaanaa waddanka isku dalxiisi waayana maahi ogaada.
Waa Cabdiweli Maxamed Cali. Waxaan ahay xubin ka tirsan dhalinta dalxiiska dalka. Waxaan ahay qof muddo maskaxdiisa ay ka guuxaysay fikirka tahriibka, laakiin Ilaaha maanta iska leh. Maanta fikirka niyadda waa ka saaray oo waxaa garab igu siiyey dhalinta dalxiiska oo igu dalxiis geliyey gudahii dalkayga hooyo, oo i tusay tegista Baariis iyo London inay ka wanaagsan tahay gudaha dalkaaga hooyo oo aad ku dalxiistay.
Anigoo ah alfanaan Muxsin Saalax Cali Muxsin Amoros, dhalinyarada dalxiiska dalka waan idin salaamisaa dalkeeda. Dhalinyarada dalxiiska dalka waa dhalinyaro isku qabanqaabisay in ay mar walbo ay dhalinyarada Soomaaliyeed ay soo dhexgalaan, la baashaalaan. Dhalinyarada dalxiiska dalkaaga, waxaan idin leeyahay, dhalinyarada dalxiiska dalkaaga, dhawaaqayga maqalo, dhowr halaha noqonina, si aad midnimo dhowrsan oga baxdaan dhibaatada dhagxumada kordhaysiyo dhiigga daadanaya, shiqaaqada dhexdeenna yaal, dhalanteedka daayo, noqda dhiilataya, asalkeenna dhoobiyo dhalashadeenna oo mid ah, dhuux Aadan Xaawo dhashii Aadan.
Waa Cabdicaadil Maxamuud Maxamed oo ku magac dheer Tahriibaha. Waxaan aad ugu faraxsanahay horta inaan ka mid ahay dhalinta dalxiiska dalka. Waxaan ku egnahay hadda Muqdisho oo keliya. Waxaan soo saarnaa bilicdeeda. Waxaan rajaynaynaa inaan gobolladana booqano. Waa mahadsantahay.
Saalim Saciid Cusmaan, ka tirsan dhalinta dalxiiska dalka. Waxaan ku faraxsanahay inaan kamid ahaa dhalinta dalxiiska dalka. Dhalinta dalxiiska dalka waxay soo bandhigaan quruxda iyo qaayaha uu leeyahay. Dad soo bandhigi waayena maaha, ogaada. Waa mahadsantihiin.
Dhalinyaqay kacaa toosa, dhidib iyo xargaha goosta, dhiidhiyay sidii goosha, sidii galowga dhiilooda, dhacaadiidku waadaale, dhawrtada ka weynaada, muruqiina dheefaysta, dhidibkiina maaraysta, dhambaalkaygu.